Qolaba maalin ay xayndaabka ka baxee, qolo kalaa soo gelay, qolo kalaa dhaqaaqa. War odayaashan waa ama heshiinayaan ama sii noqonayaane, bahasha dheriga kulaylka tirada badan ka daaya oo dulqaad muujiya. Meeshan haddii qof inka aragti duwanaada xataa sabra, oo xitaa Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo ra'iisul wasaarihii adinkaa haysta taariikhda, bal ra'iisul wasaareyaasha lama heli jirin, hadda adinkan uu inii joogaa, xitaa ayada xataa taariikha qormaysee, bal isqaawista tirada badan hala yareeyo. Hay'addan nabad sugiddana waaba baadiyeysantaaba hadda, midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay'adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si saxa maa. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiye asagoo ahaa. Anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu qandi u tolaayo, uma haysto inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarrimin mar kale. Xildhibaan Soomaaliyeed oo airportkaas ka duulayey oo deegaankaas u socdaalayay in la celiyo wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Midka maanta ay la fiican tahay hadduuba jiro, anugu uma haysto inuu jire, birihii adiga kugu imaanaysaa. Martin Luther King wuxuu yidhi oraah caalamiya uu yidhi aa jira, wuxuu yidhi: "Injustice anywhere is the threat to the justice everywhere." Cadaalad darrada ka dhacda meel meel kasta ha noqoto waxay khatar ku tahay cadaaladda meel kasto ay taallo. Cadaalad darradii dhacday waxay khatar ku tahay cadaaladda meel kasta oo ay taallo. Walaalayaalow, xildhibaanada mooshinka keenow, haddii aad access u leedihiin maanta inaad mooshin keentaan oo halkan kaga hadashaan waxa ku dhacay Cabdirashiid Jire inuu bixi waayo iyo Cumar Khaladiid, sidoo kaleetana la sheegayo senator baarlamaanka guud nagula jira Ilyaas Gabooso, aniga samigee oo ku xiran Jubbaland, isku si inaan uga hadalna waa labadoodaba cadaalad darraa ku dhacday. Kuwaana hadday bixi waayeenna cadaalad darraa ku dhacday. Haddii ninkaas odaga ah oo labada gole oo baarlamaanka Soomaaliya aan isku nahay markii la isku daro ee meeshaa ku xayiran ee la sheegaya, anugu ma hayo macluumaad dhammaystiran, laakiin la sheegaya inuu meeshaa ku xayiran yahay, kuwa meeshaan lagu xayirana waa cadaalad darro, kaa meeshaa ku xayiranna waa cadaalad darro, waa isku mid, labadooda waa cadaalad darro. Waxaana la rabaa hal ookiyaalana inaan ku aragno, hal aragtina inaan ka istaagnaa la rabaa. Kuwii ka horreeyey oo la xayirana waa cadaalad darro. Wal asagana ha la soo daayo, kuwaana ha la daayo haddii la celiyey, mid dambana yaan la celinin. Arrinta ah in wax la celiyena waa dhaqan duqoobay oo daxalaystay, waxna macnaa nagu soo kordhimayda, aan iska dhaafno. Haddii ay jiraan dad ka shaqaynaya, xitaa madaxweynihii ra'iisul wasaare hadday jiraan oo ka shaqaynaya, ha isku baabi'inina. Sababta ay tahay xildhibaanada Jubbaland saaxiibadeen markaan habraaca halkaa ansixinayn oo Puntland nala dagaalaysa xildhibaanada ka socda, horta waa isla socon. Maanta markii Xasan Sheekh iyo Axmedoobe kala tageen uunbaa dhinacaas xooggiinni aadeen. Warnimayo baasha berina waa heshii karaan, baasha yaa la fogeynin, waa la isku soo laabanaa. Shalay waa ogeyn nimankii Puntland aan wada riixayn oo nagu dheganaa meesha habraac, qolaba maalin ay xayndaabka ka baxee, qolo kalaa soo gelay, qolo kalaa dhaqaaqa. War odayaashan waa ama heshiinayaan ama sii noqonayaane, bahasha dheriga kulaylka tirada badan ka daaya oo dulqaad muujiya. Meeshan haddii qof inka aragti duwanaada xataa sabra, oo xitaa Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo ra'iisul wasaarihii adinkaa haysta taariikhda, bal ra'iisul wasaareyaasha lama heli jirin, hadda adinkan uu inii joogaa, xitaa ayada xataa taariikha qormaysee, bal isqaawista tirada badan hala yareeyo akhyaaray. Qodobka kale waxaa weeyaan arrinta, anigu waxaan aaminsanahay arrinta celcelinta xildhibaanada waxaa inta badan sameeya hay'adda nabad sugidda. Waagii horena ayadaa laga caban jiray, haddana ayadaa laga cabanaya. Hay'adda nabad sugidda waxaa laga rabaa dalkan inay xuuraankiisa ka shaqayso, amnigiisa ka shaqayso, macluumaad dadkan iyo dadkan badbaadinaya ee keento. Laakiin hay'addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso In hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan waxay u taray lama ah. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay'adda nabad sugiddana waaba baadiyeysantaaba. Hadda midka ma ahan inaan maagaayo, laakiin hay'adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si saxa maa iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiye asagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Soobow nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macne. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utolaayo, inuu qandi utolaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarrimin mar kale.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.